Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbino arrinta la xiriirta dagaalkii maanta ka dhacay Tarabuunka. Waxaa jira warar isoo taraya kuwaas oo sheegaya in ciidankii dagaalamayay inay jireen ciidan ka mid ahaa kuwaas oo si toosa ugu xirnaa Yuusuf Indhacade oo ah nin jarnaal ah, welibana ciidanka muddo halkaasi kula dagaalamayay oo wacdaro dhigay. Ciidanka dowladda saacado badan ayay ku qaadatay in ay halkaasi ciidankii ka saaraan la dagaalamayay, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin gurmadkii laga helay Jarnaal Indhacade ayaa keenay in ciidankii halkaasi ku dagaalamayay ee kasoo horjeeda dowladda ee u diidanaa halkaasi in ay xoog ku qaataan inay aada ula dagaalameen, welibana ay baajiyeen in saacado kooban lagu soo afjaro. Waxaan soo gudbinaynaa Jarnaal Indhacade ciidankii isaga dhankiisa ka yimid ee gurmadka ahaa maanta taariikhda ay dhigeen, inkastoo markii dambe laga adkaaday, haddana waxay muujisay in dowladdu aysan kusoo degdegi karin meelaha qaarkood ee dhulka danta guud ee dadka rayidka ah, inkastoo ay aaminsan yihiin iyagu inuu dhul dowladeed yahay, haddana in si awood looga saaro ay diidan yihiin. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Qaybta aragtida commentiga nagu reeb arrinta dhacday iyo ciidanka halkaasi ka dagaalamay, dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshooyinka suurtagalka ay tahay inay dejiso, maadaama ay aragtay inay ciidan ka hor imaan karaan, dadku ay kici karaan. Kusoo bir halkan haddii aad nagu cusub tahayna oo subscribe janka inoo saar. Halka la yidhaahdo Tarabuunka waxaa la sheegay in ciidankii halkaasi ka dagaalamayay in gurmad ahaan ay ugu yimaadeen ciidan ka socda dhanka Jarnaal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah jananada dalka. Ciidanka halkaasi ku sugnaa waxay wararku sheegayaan ee halkaasi yimid inay aada u dagaalameen, welibana saacado badan dagaalku u qaatay, jilbahan ay u aaseen ciidanka dowladdana ay si weyn kaga hortageen. Haddii ciidankaas ay imaan lahaayeen, wararku waxay tilmaamayaan in saacado kooban lagu soo afjari lahaa weerarka. Saacad horey oo subaxdii ayuu bilowday, wuxuuna soo gaaray goor barqadii ah ama ku dhow duhuradii. Sida dareedda marka ciidanku ay ku adkaatay inay si deg dega usoo afjaraan, sababtoo ah ciidankiisu dhinaca dhankiisa ka yimid waxay ahaayeen ciidan inaba aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa jira ciidan kale oo baraha bulshada lagu baahinayay, kuwaas oo sheegayay inay gobolka Shabeellada Hoose ka yimaadeen, inkastoo markii dambe la sheegay in xaaladda la dejiyey oo la isfahmay, welibana la yiri wadaxaajood ayaa laga geli doonaa. Marka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uu deegaan ahaan matala dadka halkaasi degan ayaa la sheegay inay garta galeen, welibana arrintan ay sheegeen in laga hadli doono lagana fadhiisan doono. Marka sheekada waxay u badan tahay in qaabkii Siinay oo kale lagu xalin doono, maadaama halkaasi aad ogtihiin in uu dhowlatus ka sameynayay Yaasiin Cabdulaahi Farey, markii dambena uu halkaasi isaga tegay, ciidanka dowladduna ay siday doonaan ka yeesheen oo halkaasi la burburiyey. Marka dowladdu waxay u eg tahay meesha ay hamiso oo ay il ku aragto in aysan marnaba suurtagal ahayn inay ka baaqsato amba aysan tegin. Waxay u eg tahay dowladdu halka ay tirahdo ha laga baxo in lagu qasbanahay in laga baxo, aan wax muran laga keenin, sababto waxaa fahmi kartaa xaaladihii kala duwanaa ee dabdamiskii ka dhacay, dagaalkii maanta, sidoo kale Siinaa waad ogtihi xaaladihii iyo meelo kale in dowladdu ay aada ugu dagaalantay, welibana ay muujisay in ay tahay arrin lagama maarmaan ah in dhulka danta guud la faarujiyo oo aan qofna weji ahaan looga tegi doonin, oo dadku si siman goobahaas ay kaga bixi doonaan. Si gaara dhaawacyada intooda ugu badan waxaa la geeyey, sida wararku sheegayaan, isbitaalka Digfer oo isla degmada Hodan ku yaala. Hadda waxay u badan tahay marka in xildhibaano saraakiil kale oo ciidanka dowladda ku jira oo beel ahaan dadkaasi matala inay arrintaani geli doonaan, welibana la filayo in lasoo gabagabeeyo xaajada arrintan oo ay noqoto in dhulkaasi dadku ay si toosa kaga barakacaan oo aan marnaba dib looga laaban doonin. Dhinaca kale waxaa jira dhulal kale oo iyadan dan guud ah oo dadku ay wadnaha farta ku hayaan oo loo sheegay, digniino la siiyey inay isaga baxaan. Qaarna waxaa jira iyagana lagu soo socdo oo aan ilaahay hadda dadka halkaasi degan lala hadlin, balse iyaguna ay sugayaan maalin uun in loo yimaado.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed ali wasalam, bacd. Walaalkeen Canjeex, aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhaweyneynaa, welcome, kusoo dhawow qarankaadii.
Garashada macaanood qaadatay iyo wixii lagula damacsanaa oo mas-uuliyaddaadii in lagu dhaawaco aad la rabay oo aad diiday. Xarada UK kusoo dhawow, Balaxa kusoo dhawow, deegaankaada kusoo dhawow. Waxaan ku leenahay waa garasho saliim ah, garashada aad qaadatay, soo dhawow baan ku leeyahay. Qodobka kale, Axmed Maxamed Islaam waxbaan isku haynaa ma ogi. Horta nin rag ah wey, ani Cismaan saan qirhaye, nin rag ah, dadkiisa iyo deegaankiisa iyo jifadiisa asaga oo ka dhashay wax u qabtay weeye, xaqiiqta marka laga hadlayo. Laakiin annaga waxaa noola jooga ayaa waxaa weeye dad daciif ah oo aan deegaanka Gargado matalo, daciif ah ayaa lala noolaa. Axmedow, waxaan ku leeyahay anigu jifa Jubbaland waxa iga jifaysnaa marka adi lagaa soo reeba ma jira. Cismaan ahaan waan jeclaa inaan ahaa sida Basaam iyo ninka la yidhahda maxaa mayse Nuur Dheere iyo ninka la yidhahda ii sheeg muxuu ahaa Yaxbal iyo ninka la dhihi jiray maxaa Sidiiq Doore iyo muxuu raggaas oo kale inaan ahaado, Kooshimeeye si reer Kooshin la dhihi jiray, nin rag ahaado. Laakiin waa iiga suurogeli weyday. In badan waxaan u malaynaya inaan hor fariistay oo warreer Gedasaa anfici mayso, dalkaas in la dhiso u baahan yahay, noo qaybiy muxuu ahaa mas-uuliyadda muxuu ahaa reer Jubbaland. Waxaan nahay gobolkaas Gedo lix toddoba degma oo xurta aan nahay, wax aan wada qabsanno. In badan baan eri. Waxaan is leeyahay hadduu rag heli lahaa wuu ogolaan lahaa, laakiin rag wax weydiistu waysaan umalaynhayo taas. Laakiin Axmed aan siyaasad isku haynin, adag oo nin rag ah weeye, laakiin marna mausan garwaaqsanin xaqa iyo xuquuqda ay leedahay gobolka Gedo iyo dadkiisa matelkooda inuu si fiican uu halkaa iskaga dhigay mausan yeelin. Waxay maanta aad arkaysaa Canjeexo ugu dambeeyey inuu aad soo dirtoo tiri aan kugu bedelay kac waxa gub ay ka suurgeli weyday. Waxaan leeyahay arrintaas ayada ah waa arrin suuragal aan ka ahayn Jubbaland inay isku raacdo, reegadana ay aqbalaan. In badan reegado wax diidanayeen, kala fikir duwnaayeen. Hadda reegado waxbay arkeen, waxbay fahmeen. Markaan saa leeyahay ma aha Absamo inaan col nahay annaga sida ma aha xaqiiqtaas wey. Asma walaalaha wey, waa dad Jubbaland walaalnahay, waa wada dhalanay, waa dad ciisho madax nahay, saaxiib badan aan kulen intanaad meesha fadhi nimaan saaxiib kulayn mare, waa dadka inaga walaalaha naga ahaa. Laakiin maamul waxaan isku haysano, maamulka aan isku haysano, waxaan rabnaa mid la wada leeyaho, marna adaad mas-uul aad u tahay xukunto, marna anaan xukumo. Markaad adigu meel qabato, meesha kan ana qabto, saasaan rabnaa. Laakiin haddii ay dhici weyday oo kan joogan oo daciif ku noolaada, waxaad u ogoshay aysan jirin. Hadda islaaya adinka ood weliba nagu kaftamiso, kaftanka aan waan aqaanaa tahay elka yarta baa isdilaysa maanta xaxaa aad nagu tiraa. Taas suuragal nooma aha, mana dhici doonto. Elka yar hadday cabbaar isu kaa khilaafsanaa, maanta khilaaf ma aha, waa isu kaa raacday. Runtaan kuu sheegaynaa, maamulka aad leedahay Axmed Maxamed Islaam adigu gaarka ku aad ka dhigatay waa midaan kula leenahay Jubbaland, nagama xigtid walaha naga saad ugu naasnuujinaysaan ugu naasnuug kaga rabnaa taas. Marka waxaan leeyahay Canjeexow, soo dhawow, waa mahadsanta. Hortaan hore u aragnay, nooga sheekayn maysid, waa naqaanaa adiga taliya ku-xigeenka nabadsugidda Basaam nagu xujiya intaa kula raadinay, waa noo suurgeli weyday. Annagaa damcan inaan xubnaha muxuu ahaa saraakiisha wax ka noqono, tagnay, weydiisanay, wareedhe noo qaybi oo nabadsugidda iyo militariga iyo buluuska iyo isku darsanin iyo muxuu meel kasta isku darsanin, meel noo banay baan niri, ma dhicin. Taasna kolley eedeeda waxaa iskale raggii mas-uuliyiinta annaga xagga naga ahaa oo aad u arrintooda ay ahayd rag sidaas ah. Marka waa mahadsan tahay saad u garatay inaan gobolka lagna gubin. Waxaan ugu baaqayaa dadka dhalinyarada halkaa jooga oo madaxweyne ku-xigeenka uu u weyn yahay inay nidaamka hadda socdo usan nidaamna anfacay ahayn. Inaan annaga isdilin maalin kasta macnaa ma keenaysa. Dadkayga shalay inuu dhammaado haddana aan isu dhammayn macna keeni mayso. War aan tashanno, talaa isku imaadna, aan waa hadalno, waxaad qabtaan waxaan qabnaa aan isla ogaana, meeshaan u guurayna aan wada ogaana, waxaan haysana aan ka fikirna, waxaan helayna aan ka hadalna. Aniga taasaan taa leeyahay. Waxaa kaloo ka tacsiyeynaya dadka reer Mandheera dhibka uu haysto oo qaraxyo xalay xad ugu dambeysay qarax ku dhacay, dad maamooyin ay lugaha ka go'een, ku dhammaadeen. Waxaas waxa keenayo waxaa weeye waa waxa meeshaas ka aloosan. Arrintaasna dowladda Kenya waxaan leeyahay, horaan u sheegnay, waxaa weeye inaan darisnimada la ilaaliyo, wanaag la sameeyo, dhibkaan nama anfacaysa aad naga joojisaan.
Dadka dadkayga way nagama xigtaan, hubka meesha jira hubka naga nagama xigtaan, mas-uuliyiinta meesha joogto waa mas-uuliyiinta annaga waa hadli karno, laakiin waa adinkaa kalkashi aad ka soo saartaan. Ya waa mahadsantihin, jazakum Allah khayr.